Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka ayaa maanta cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo si wadajira uga dhagax dhigay xarun loogu talagalay in lagula tacaalo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Axmed Maxamed Axmed Axmed Sadiiq oo madasha dhagax dhigga ka hadlay ayaa Wasaaradda Haweenka uga mahad celiyey hawshan.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay wasaaradda oo ku mahadnaqaya wasaaradda haweenka shaqada ay qabteen oo aada u wanaagsan oon u baahneed magaalada u baahneed, isbitaalka u baahnaa, qaybtan hadda laga hirgelinayo oo ah tacadiyada, tacaalidda tacadiyada haweenka loo geysto. Mashruucan waa mashruuc aada u wanaagsan oo ay aada uga soo shaqeeyeen wasaaradda haweenka, especially wasiirka Cadar. Waan ku mahadnaqaynaa, insha Allahu.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland Cadar Cabdilaahi Ismaaciil ayaa sheegtay in hirgelinta xaruntan ay muddo dheer ku dadaalayeen, waxaana ay tilmaantay in lagu daryeeli doono dadka tacadiyada loo geysto, gaar ahaan haweenka iyo carruurta.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka weyn ee degmada Kismaayo, annagoo ah wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaan dhagax dhignay xarun oo lagu daryeeli doono haweenka iyo caruurta ee loo geysta tacdiyada ama lasoo dhibaateeya, sidii aan maaragtay halkan loogu daryeeli lahaa. Xaruntan waxay qaban doontaa shaqo aada u wanaagsan oo maaragtay xagga haweenkaas ah, insha Allahu. Muddo badan baan kasoo shaqaynaynay, maantay noo hergeshay oo inaan maaragtay dhagax dhigno oo maaragtay insha Allahu bisha toddobaad horaanteedana way shaqo bilaabi doontaa. Marka saasaan maanta u dhagax dhignay meeshaan, aniga iyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaan dhex joognana waa isbitaalka weynaa ee degmada Kismaayo.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.